Fanaankan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqda, haddii aad daawanayso oo isleedahay Cumar Barbar waa waalan yahay, waa uu xanuunsan yahay, Ilaahayow caafi, Cumar Barbar waxba ma qabo. Anaa ku leh, shilin uu qabo ma lahan. Cumar Barbar jin waa ka fiyooye, xaaladiisana waa okay, tamaam waay. Laakiin adiga ayaa fahmila, adiga ayaa qof waxba fahmaynina. Ninkaan aa arkayso Cumar Barbar ee live-kan soo galaayo, ee marba kaamirada saan u wato, ee iswaardiyeynayo, dad ayuu iska waardiyeynayaa. Laakiin adiga waxaa u aragtaa nin xanuunsan. Waxaad leedahay, "Ilaahow badbaadi, Ilaahow saan yeel." Ha badbaadada Ilaaha haayo, dhibaatadaas Ilaaha ka soo saaro. Laakiin ninkaa ma xanuunsano, ninkaa meel lagama haayo, far cindiya lagama haayo. Isbitaalkan loola ordaayo oo uu diidan yahay oo xala ka dacwoonayo ee inta booliiska loo soo dira lacanjajuubo la geenayo, cirbad ayaa lagu dhufanayaa. Cirbadda lagu dhufanayana labay noqonaysaa. Cirbadda lagu dhufanaya mid waxay noqonaysaa asaga dhaba mataqaanaa dhaadhaan ka dhigto oo iska cayilo oo shuluq iska noqdo, dib meel iska socdo iska noqdo, ee wuxuu noqonayaa mid u dhinto. Wax kale ma noqonayo. Ninkaana waa uu soo akhriyey waxaanoo dhan, maasiyooniyadda ayaana ka dambayso. Waa uuna fahansan yahay wax kasta. Waxa uu ku leeyahay triangle-ko ee badbaadi. Waxa uu ku leeyahay dadkana arkaysa waa juudaano, dadkay cunaan. Laakiin adiga markuu ku leeyahay dadkay cunaan dadkan, waxaa u malaysaa been. Anaa kuu sharaxi doono, beenaad u malaysaa. Haye, maxaa kaloo ku leeyahay DJ Subero ee badbaadi? DJ Subeerkana muxuu ahaa? Who is he? Muxuu badbaadin karaa? Muxuuna samayn karaa? Heestiisa hore oo soo baxday meesha Cumar Barbar tan.
Maad iska daysaan qof kastaba dooqi, maad u daysaan doodiyo
Maxaad ka fahamsan tahay heestaana? Soo dhawaada. Marka Cumar Barbar kow aan ku bilaawno. Marka uu leeyahay DJ Subero ee badbaadi, aan ku bilaawno. DJ Subero waa wada ogsoonna qofka uu yahay iyo Soomaali waxay ka aaminsan tahay iyo barnaamijkiisa waxa uu ahaa iyo asagii kooxda Illuminatis la dhahayo waxay kala yihiin. DJ Subeer waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro Illuminatis, sababtoo ah adduunka oo dhan ayuu wuxuu ku soo maray asagoo DJ oo keliya ah. Okay, DJ-da adduunka way soo wada maraan, waxaas way sameeyeen, laakiinse magac Soomaali weyn soo uga dhex sameeyey DJ asagoo ah. Okay, waa la watay iyo filmo, waa ogsoona DJ Subeer sheekadiisa. Dib aa naga ah, taa kaas naga dhig. Zero talent to talent aa laga dhigay. Okay, cirkaas ayaa la gaarsiiyey, halkaas naga dhiga, taas halkaas aa dhigno. Waxaa kuu soo haray triangle-ka. Triangle-ka kooxda maasoniyadda la yidhaahda ee jiniyaha la maaragtay caabudsan ee mataqaanaa soo disha fanaaniintan waaweyn ee meeshan kaaga muuqda, DMX, Tupac, Biggie and MJ, all this fanaano dhan soo wada dishay oo micnaha mataqaanaa soo baabaysa. Haddana Ryan cunugan dhan xataa ku darta, xataa like baddooda lama galo, waxayna aaminsan yihiin calaamadaas. Okay, markuu ku lahaa muxuu Suldaan Sayraar waxa uu ka tirsan yahay waa fake. Markuu ku lahaa, ma xasuustaa? Ma xasuusteen Suldaan Sayraar markuu imaanaya Maraykanka kow? Ma xasuusteen video soo bixi jiray oo gacmaha saan kor uu dhihi jiray, saas kaga soo qaban jiray, gacmaha saan kor iskaga soo samayn jiray? Ma xasuusteen oo la dhihi jiray wuxuu ku beeray kooxdaasuu ku beeray? Tii ayuu daba socdaa. Okay, marka uu ku leeyahay marka Cumar Barbar waa daale, waa daale, badbaadi, ayaga ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay iska kee dhaafa, waa daale, like iskama kee waardiyen kara intaan kabacdi dadkina si qaldan ay fahmaan, dhaafa. Message-na horen kuu sheego, wuxuu yidhi recommend dadka adinkaa waashiino. Marka laidiin soo dacwoodo oo wax laidin tusayo, waxaa dhahday qofku wuu waalan yahay, wuu xanuunsan yahay. Okay, ka soo bax taas. Cumar Barbar haddana waxaa ku dadkay cunaan. Cunitaanka annaga waxaa u qaadanay ninkaan nin xanuunsan oo waalan ee in la xirxiro la daaweeyo u baahan. No, annaga ninkaan wuxuuna tusayaa message ayuuna tusayaa. Fiiri, dadka waa la cunaa Yurub, dadka waa la cunaa. Ama aamin ama ha aaminin, mid adiga ku taalo waay. Waxaa samaysaa, waxaa ku qortaa Googleka ama YouTube, waxaa ku qortaa Bohemian Grove ku qor. Wuxuu ku yaalaa godkaas Maraykanka dhexdiisa. Dowladda Maraykanka way ogsoon tahay. Iska dhaaf dowladda Maraykanka, ee dowladaha adduunka oo dhan ayaa ogsoonan. Maalin kastana waxaa la keenaa meeshaas ugu yaraan ilaa 30 ilaa 40,000 oo ilmo yariis ayaa la keenaa oo lagu cunaa. Waa lagu dubtaa, waa lagu xoogaa, waa lagu cunaa. Cid wax ka qaban karto mise cid soo afaara gali kartana ma lahan. Waa new world order, ma fahmaysaa? Adduunkan aan ku nool lama waa adduun kale toolo waayba, ayaga ma rangarayaanba. Dowladaa sheegtay cid saa usoo fiirin karta ma lahan. Madaxweynihii tilaabo ka soo qadaa, gaashaanlihii wax sameeyaa, kii dacwo ku furaa, like seconds waa waalayaha lasoo dejinaaba, qadka caadi looga saaraa, because ayaga waxay rangareeyaan music industry, like social media industry, TV industry, all this industry oo dhan oo mataqaanaa dee la daawado oo wax laga arko dhanbo oo dadka wax laga tusi lahaa, laga caddeyn lahaa, wax dhan ayagaa rangareeyaan. Haddii aad isku taagtid, waxaaga dhan ma la soo saaraa, caddeemaha ma la soo saaraayo, foolxumadaada la soo saaraa. So ninkan Cumar Bar meeshuu kala hadlayo waa meeshaas. Ninkan kooxdaas ayaa ku dhegan, badbaado kalena ma lahan. In lala cararo Soomaaliya la geeye maahane, badbaado kale ma lahan.
Ma lahan. Si kasta way dilayaan madac maarata, waxay baabi'inayaan magaciisa iyo soo jiritaankiisa ayayna baabi'inayaan. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.